Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War aad baan salaamaya dhammaantiinba. Baryahan waxaa aada iyo aada usoo shaacbaxaya aqoonsiga Somaliland oo dowlado aada iyo aada u fara badani ay hadal hayaan oo ay aada iyo aada ugu doodayaan. Dowladaha waxaa ka kow ah Maraykan, waxaa ku jira Ingiriiska, waxaa ku jirta Denmark, waxaa ku jira Norway, dowlado aada iyo aada u fara badan, Ireland baa ku jirta. Dowlado aada iyo aada u fara badan ayaa Somaliland shaaca iyo daboolka ka qaaday, aada iyo aadna ugu doodaya. Dowladahaasi waxa ay soo bandhigeen in aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay ku fadhido adduunka inuu yahay aqoonsigii Somaliland. Dowladda Soomaaliya inaanay Talyaaniga wax aqoonsiyaba aanay ka qaadan, warqadna aanay ka qaadan, ee ay ku fadhido dowladda Somaliland aqoonsigeedii ay adduunka ku fadhido. Waxaa kaloo dibadda usoo baxay in gacankan maaragtay Somaliland, weliba gacankan Cadmeed ee mara Berbera, mara Berbera Corridor mara, inuu yahay gacanka ugu mataqaanaa qaalisan ama kobcadda ugu qaalisan baynu odhan karnaa. Lacagta kasoo gasha kobcaddaa dowladda Soomaaliya weliba ay gacanta ugu dhacdo waa lacag aada iyo aada u fara badan oo madaxaaga uu diidayo. Lacagtaa waxaa la isweydiiyey, Somaliland maxaa dib uga soo noqdaa? Soomaaliya xukmi socodsa Somaliland, waana baddii Somaliland ayaa laga qaadanaya lacagta taraafiga ama doonyaha. Dee adigu waxaynu odhan karnaaba waa suuqa kaliyahe doonyaha adduunka ay isku dhaafaan ayay ku taalaa Somaliland. Marka lacagtaa Soomaaliya Somaliland waxay dib ugu soo celisaa waxa weeyaan waa isku dir, waa kala furfur, waa nabadgelyada Somaliland maanta ay ku fadhido. Iska daa waxay siisee inay ka tuurtuurto, boolbool u kala tuurto, ayay shaadh dheer iyo shaadh gaabanba usoo xidheen. Arrintaasi markay soo shaacbaxday, Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay isugu taagtay inay meel kasta ka fargarayso, inay meel kasta mataqaanaa bool ku xidho, in Somaliland gudaheedii boolbool loo kala tuuro, in Somaliland gudaheedii meel kasta dagaal lagaga kiciyo. Waa aragteen nimanka waxa soconaya, waa aragteen nabadgelyada ay ku fadhiyaanba inaan loo quurinoo maaragtay xabad iyo xabad loo kala tuuro ayay dowladda Soomaaliya shaadh aada iyo aada u dheer usoo xidhatay. Laakiin adduunkii way yaaban yihiin, shaacayna ka qaadeen, wayna soo ogaadeen inay dulmi ku nooleed dhowr iyo 30 sano ummadda heer Somaliland, yihiin ummad nabad jecel, yihiin ummad nolol jecel, yihiin ummad nabadgelyo jecel, doonayaan ummad doonayaan inay dhaqmaan inay yihiin, laakiinse laga hortaagan yahay loona diidan yahay ayay isla soo ogaada. Marka arrintaas oo weyn oo aada iyo aada looga soo shaqeeyey ayaa soo socota dhowaan.